Waa feera hadduu feera marka Maxamed yaa waa lagu dhuftay, waa lagu sii wadaa. Feeri feer labaad waay, ilaa dukaanka lala gelinaa, waa la celcelinaya ninkan mujeedaa gadaal ugu dhuftay, Cusmaankaa gadaal ugu dhufan haddana biskoolada. Marka Maxamed yaa waa yimid, hadda muranka bilaabaa. Marka Maxamed waa kana odayga waaye, ninkaa fanaanada buluugaa wato waa Cusmaan Xayiis waaye. Kan hadda gacanta u tagtaagaayo oo murmaayo waxaa waaye Maxamuud Dheere waaye, Maxamuud Cali Saleebaan. Kan kalena waxaa waaye Farxaan Jeeb Yare waaye. Mujeedaa Maxamuud marka asaa u gacan qaadi doono ninaasoo dhex galaayo oo la hadlaya Maxamuud. Dhaarta waxaa ka muuqato inuu hanjabaad, wallah waa ku dili doonaa saas. Waxyaabaha uu ka hadlaya caadi loo fahma, waa macnaa xaq buu mali. Marka gadaal u baxa waa Cusmaan Xayiisi waaye, bastoolo la baxay, waa taas bastoolada dhacdo kor ugu riday, waa kana mujeeda Maxamuud Saleymaan. Fiir marka waa fiir hadduu fiira marka Maxamed yaa waa lagu dhuftay, waa lagu sii wadaa. Fiiri feer labaad waay, ilaa dukaanka lala gelinaa, waa la celcelinaya ninkan mujeedaa gadaal ugu dhuftay, Cusmaankaa gadaal ugu dhufan haddana bastoolada, haddana waa ku qabanaa. Fiiri caadiyan ku toogaa uu leeyahay, toogasho caadi waay. Kii askariga waa kanaa marka mujeeda waa kan ninka la yidhaahdo qorayga hadda la baxayo cabeesaayo, Farxaan Jeeb Yara waay. Mujeeda haddana Cusmaankii guduhu haddana ula galay soo baskoolad guridayo, Cusmaan Xayiisi waay. Maxkamadda inay fahantaan umaleeya. Cusmaan laba mar ayuu ninkaas wuxuu ku sameeyey, marna xabadoo ku riday, mar kale saasuu u qabto, mar kalena dukaankaasuu sii galayo duud ku dhufto. Maxamedna waa ninka inta feerka tugu bilaabo ilaa dukaan gelsho waay, waa Maxamuud Jeeb Yarna. Waa ninka inta lasoo baxay baskoolo ee qorayga lasoo baxay ee la gelinaayo waay inta cabeys. Maxkamadda inay aad u fahantaan rajeynaa.
Dhankan calooshii iyo lagahay saasoo tahay. Shaqadii goobtii waa imaaday, fasax ma qaadanin, ma dhihin waa xanuunsana, ma dhihin qof cudurdaar uma sheeganin. Adii goobtii waxaa nala geeyey goob aan ka shaqayn jirnay, goob kalea nala geeyey. Markaan goobtii tagnay, adii waxaa la gaaray taamkii waqtigii salaadiyaa la gaaray. Calooshin si daran waa ligahay. Meeshana guri ma dhoween, meel laga galana ma aqoonin, sababtoo meesha waa ku cusbaay. Taliunugiyaa u tagay, waxaan dhahay salaadii aadaa, anaa musulmaa raadsanaa, orodoo dhahay. Anuu meel raadinaya, meel geerishaan arkay, meesh geerishaan galay, dadkood waa ka waayay. Meel waxaan arkay dad fadhiyaan. Nimankii iikaa warkii u bilaabeen, maxaa kuu dhacay oo la gagaatiminaysaa camal ay dhaheen. Ma gagaatimayo, aniyo muqsul laga raadinayaa. Waxay dhaheen waxaa u agtahay qof shar sidata. Ani shar ma siti, ciidanka amniga inta ka tirsanaa ahay, intaana ku qoranahay. Haddaa jeceshin aqoonsigay waan i tusi karaa. Muqsula u baahanahay, muqsul igu caabiya, qof oo xaalad haasatana waa ahay. Waxay dhaheen biyo ma hayno. Markuu mid ka mid ah marka isticmaalaya biyaha tubada, markaasaa ku dhahay niyow qof weyn oo agtahay inaa dhahda iga roon, muqsul kuma haye, waa kaa tagaa aan dhahay. Waxay ahaataba wuxuu dhahay intaa lagu dhihi lahay ma sugiya camal oo dhahay. Waa ka soo tagay. Talo unugiyaa wuxuu dhahay maxaa la soo daaday, dadaa kugu xiranay oo salaadii ku xiranay. Waxaan ahay taliyoo dhegeysaan ahay, meeshaan tagay salaadna ma soo dukanaa, meeshaan tagane nimankiiba isoo buriyeen aan ahay, xaafadeeda aadaan ahay, meelahaasaa maqsuulka raadsanaa ama meelahaas juqsaasaa galaan dhahay. Yaa kuu soo diidiy oo dhahay. Nimankaas garaashka ay soo diideen aan dhahay. Kuwee waay? Kuwa xagga oo joogaan oo garaashka meesha geeriska oo gabaarida yaalaan waaye. Sidaas hadeetaa oo dhahay, horta annaga amar waxaan nala soo siiyo dhahay gabaarida laamiga yaalaan oo baakimada ku jiraan meelaha goobtii shaqada in laga qaadee orod ka qaad. Taliyo waxaan ani amarkaas haddaan u tago hadhow ninka si kale uu ii fahmaaye, askar igu dar. Wuxuu dhahay laba askari kaxayso. Markaasaa waxaa fadhiyey saaxiibkii dhinaciis, askarigaana fadhiyey iyo askarigan mee mid kale oo askari Ibraahim la dhahayo oo qoryaaley ah aa soo watay ninkan oo jeeb galaa shaqada lagu dhaafay. Waa soo baxnay. Ani marka wax dood ma sameynin. Ninkii labadooda aadeen, Ibraahimkaa warka bilaabay. Wuxuu dhahay ninyow dhegeyso, amraan uu siiyey, gaarigan ka leexjiya. Qoladii oo shaqaalaha meesha ka shaqeeyeysa amarkii way qaateen, waayay hedheen, gaarigii way daareen, waa kiciyeen. Ninkii salaad muu ku jira ma aqaan, wuu soo baxay. Hal mar wuu soo booday, wuxuu dhahay wax la gaari la kaxeenahay oo Ilaahay uu ma jirto. Haddaan maqsuul kuu diiday, micnaha awood ma ii sheeganay, ciidan ma ii soo wadanay. War aniga kuma soo wadanaan, haddaad dood iyo dacwa aa qabtid, tale unugii xag fadhiyee u tag, niyow dacdaasaa qabaa dheh. Aad meeshuu foodo ku sameeyey Maxamuudtii waxaa isqabseen, asaa isqabseen, cantuuf iyo dagaal gacan iyo dharbaaxsho iyo isku sameeyaan. Markaasay waxay noqotay saxmadey noqotay, meeshii buuqa dhacay. Waa baxay, koraa xabad bug u siiyey. Halaas waxaan u sameynaya saxmadda kala yaraato. Tale unuga markaas oo imaaday, markaas oo ninkan oo dhibka dhibanaha loo geystay wuxuu rabay inuu aniga dagaal i sameeyo. Jeeb galaa marka wuxuu arkay isagoo gadaal taagan oo laamiga oo meesha shaqo taagan, uu arkay ninkan oo dagaal sameynaya, siduu jeeb gala shaqada goobta ku soo galay.
Mudane guddoomiye, haddii aan rabo inaan wax dilo, meeshaas waxbaan ku dili lahaa. Mudane guddoomiye, aniga siday wax u dhaceen, anigoo meel fadhiya aa taliya unugii wacay. Wuxuu dhahay askarigan nimankaas Taliyaha degmadaa soo amray, raac gawaadhida meesha yaalla ha laga qaado, gudaha lagu xareeyo. Aniga askarigii waa raacay. Markaan u tagnay xaajigii, waxaana gawaadhidan xareey, wiilalaa joogay, way daareen. Markay daareen, xaajigii baa yimi, wuxuu dhahay gawaadhida ha lay bakhtiyo, lamana gelinayo gudaha. Xaajiba maxaa saa u leedahay? Wuu nacaayey, muraayaddii buu la baxay, shaarkii buu laabtay, candhuufuu nagu tufay. Aniguna markaasaan irbaxsho ku dhuftay. Saaxiibkay halkaas dambuu joogay, dib buu u baxay. Kaamirada fideoga waa la daari doonaa. Xabaduu cirka u riday, buuqii iyo samxaddii meesha ka dhacday. Wax kaloo aan intaa ahayn kumaanaan samayn.
Nimankana waa iga tageen, geerishkay aadeen, aniga meeshaan ku hara. Waxyar ka bacdi waxaan u jeeday meeshii buuq ka dhashay iyo askarigan waxbad kor u ridaaya. Waa aaday meeshii. Meeshii markii aan tegana cid aan qora ku qabdhay iyo cid aan qora u furtay midna ma jirto. Meeshii aan tegey, meesha buuqaa ka dhashay, dad baana isu soo baxay, dadkiaan dhaha kala taga, kala taga meesha. Intaasaa meesha ka dhacday.
Dhibane Maxamed Axmed Cabdulaahi Yaanyo ayay garsoorku ka dhegaysteen bilowga dhacdadan iyo dhibka gaaray, isagoo hay'adaha ammaanka ku ammaanay sida ay uga falceliyeen arrintaasi.
Milkiilaha garaashkan ahay. Marka anagoo fadhina oo dhowr qofood ahoo meesha fadhiyaan, waxaa noo soo ii soo galay yarkaas cad, magacyadooda kalama aqaan aniga. Yarkaa cadaa ii soo galay, meeshuu fiifiiriyey. Waxaa la yidhi, niyow waa kaa shakinay, naga bax, musqulaan rabaa uu yidhi. Musqulku siimaa iiga baxaan yidhi garaashka. Waa uu baxay. Markuu baxay, saddex nin oo kale uu soo kaxaystay, baabuur bannaanka yiiluu yidhi, baabuurka han la xareeyo. Baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale aan ku idhi. Ee waxaa laydinku soo waday intay isku laabataan ordo iga taga. Waree amar maan ugu soo celina uu yidhi ninkaas dheer ay dhah. Ani maa war ugu soo celinaya? Waa kugu soo celinaya. Aniga baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale. Ninka aad soo raacday warayso, si qaldanna waxaan ku qaadaa male, aniga qaladna ma qaadanayo. Ninkan waa booday, bistoolada ugu riday oo ugu soo riday. Ninkanna waa ifeeray, laba feero ugu dhiftay. Kaasna markuu bistoolada riday kadib laba feero kale, midna intuu iga dhiftay, midna dhabarka anoo sii carara.
Kee?
Midka ninka cad anoo sii carara, marna intuu iga dhiftay soo jeed isagoo ahoo bistoolada igu waabina. Markaan sii jeesto carar isirina dhabarku iga dhiftay. Yarkaas waa soo wareegay, qoraga ninka wato qoralaha, labadan bistooladay waa ninkaas qoralaha waa geesiga. Ninkaas qoralaha waa soo wareegay, hor qabo yidhi, na hor qabo halkaas, hor qabo. Markii qoraga uu intuu igu baaciyey inta iga dhiftay, liifkiisa iga dhiftay. Intaas markay mar waa soo cararay, waxaan galay ajabka. Ajabka markaan galay, gudaha iska galay, waxaa nina inta yimid wuxuu yidhi, waxaa ku raadinaa maamulka ninka ugu sarreeyey, ayaga aa ku raadinaa, soo baxa oo kaala garbax. Waa soo baxay. Nimankii annagoo iswaraysanayna waxaa noo yimid taliya Shakiib iyo taliya Luga Dheere. Nimankan sidaasaa lagu soo waday godka Jilic oo loo qaaday. Godka Jilico waan tegey. Markaan tegey, hay'addii waxay tiri, niyow qaladkaas waa dhacay, ragowna ka dhacay, raalli ahaa, qaladka intaas la egna waxa shacabka loo geysta maaha, waana ku mahadsan tahay dadaalka aad samayday iyo gacanta aadan qaaday. Nimankan waa la xiray, madaxaa laga xiiray. Kadibaa la wacay, hay'addan tegey, waxaa la yidhi, nimankan qaladka intaas la eg kuu geystay, maxkamad maa rabtaa, ma cafine? Markii horena waxaan codsaday in maxkamadda la ii geeyo. Markii aan carab baaba'ay, dhowr maalin ay ka soo wareegtay, hay'addina isoo wada, waxaan ku yidhi, nimankan inaan iska cafiyaa raba. Hay'addu waxay tihi, bolansiyaa nooga degsan arrintaas, qaladaana galeen nimankan, wax haba yaraatee arrintaas aan ka geli karno. Horta cafiskaaga adaa iskale, adaana madax bannaan, laakiin bolansiyaa noo degan, maxkamaddana waa inuu tago, ay tagaan, shardi waa. Meeshaasaan uga soo tegey. Xeer ilaalinta ay wacday, waxay tihi, muddaan ku soo ballaminaynaa oo meesha maxkamadda aan kuu ballaminayna. Meeshaas ii joogta.
Baabuurka oo yaalay hortaada?
Haa.
Baabuur kaloo taale maa jirta dhinacyadaada?
Maya.
Kaligaa bisaa yaalay?
Keligiisaa yiri.
Xaragii markay ku dheen oo kale maxaa aad dareentay?
Wax kale ma aragay, musqushii aan soo diiday inay taargetka uu yahay bis aan ogaada. Waxaan ku yidhi, aniga musqushan anaa iskale, baakinka geerashkan anaa iskale. Dhowr marayaan nimanka ay yimideen oo taliiskan ka sarreeya iyo wax ay yimideen. Meesha baakinka waa dhiga jiray, wixii adiga mas'uul ka tahay hore u soco, mas'uuliyaddeeda qaada ay dhihi jireen. Sidaasaana ku qaadi jiray. Wax falgala iyo wax howlgala oo xoog ku saabsanna ma layla imaan jirin, oo jagboyntiga jagboynti oo in muddo ah meesha ka shaqaynayo.
Si guud ma loo diidaa waddada?
Maya.
In baabuur la dhigto ma la diido?
Maya.
Marka maxaa maxkamaddaa timid maanta, maxaa codsanaysaa?
Aniga waxaan codsanaa sida sharaf leh oo wanaag leh oo walaalnimo leh oo dadnimo leh ayaa maamulka NISA iila shaqayday. Shaqadii laga rabay oo aan ka codsan lahayna already waaba la soo qabtay, madaxii waa laga xiray, 15 beri waa xiran yihiin. Aniga waxaan codsanaa in nimankaas wixii policy uga degsan hay-adda iyo garsoorka inay ku qaadaan. Aniga laakiin waa iga cafis.
Adiga waa ka cafis?
Aniga waa iga cafis.